Qaar ka mida dhallinyarada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ay sheegeen inay u arkeen inuu yahay ka keliya ee hogaamin kara talada dalka. Haddaba dhallinyaradan oo isugu jira ciyaartooy iyo dhallinyaro kale oo warbaahinta kula hadlayay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba waa kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Intii miisaanka lahayd waa xisbiga Wadani, kuwaasana anaguna garabkooda taagana mar walba, hiilihoona la garab taagana. Waxa weye, waxaa la yidhi waxayna arkaan ayilka gooyaan. Annagu waan arki weyn waxaan Kulmiyo aan ka goosanay, waan arki weyn. Runtii waxaan maantaan soo saarana aan taageero la garab taaganay xisbiga Wadani.
Waxaana si fiican fiican aan gob iyo gobnimo u siinaa xisbigayaga codkayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dhallinyaradaydan maanta waxaanu go'aansanay inaanu xisbiga Waddani taageero buuxdo noqonno, annaga iyo taageerayaasheeda kale eena daba socdaaba hadduu Allu haydmo. Waxaanu kale aanu caddaynaynaa ayaantii dhoweytoole ee gobolka Hawd dhulgariirkii Cabdiraxmaan Cirro lagu soo dhoweeyey, ay yidhaahdeen odayaal intay hadleen yidhaahdeen dad baa lasoo safaarigareeyey. Caqligii Kulmiye waa kaas, caqligii Kulmiye waa kaas. Kalba odayaal intuu daydaydo odhanaya dad baa laga soo safaariyeeyey Ceerigaabo iyo Burco. Wax lasoo safaarigareeyey ma jirto, ee waxay ahaayeen ubadkii Arab Sheekh Saxaaq oo taageero buuxda u haya. Layskuma jiro juun baanu nahay annagu haddaanu nahay dhallinyarada, aad waxaan u taageersanay xisbiga Waddani. Kulmiyena waxba nooma yaallaan, Kulmiye midh noo yaallaan ma jirto.
Waxaan halkan ka cadeynaynaa in aanu nahay xisbiga Waddani, taageero buuxdana siina, annagoo ka soo baxnay xisbiga Kulmiye kuna soo dugarignay xisbiga Waddani. Waxaanan ku doorannay oonu halkan ka caddaynna waxaan doonaynaa isbeddel aanu halkaa ka arki weynay oonu halkan aan ku aragnay.
Axmed Khaalid iyo Cabdirasaaq Alkaase, Hargeysa.